Fasharaxa Allahu, Alla wuxuu ku sharxay, sadrahu, laabtiisa, liliimaani, iimaanka, wa aclaa qadarahu, wuxuu kor u qaaday sharaftiisii qadarkiisa, wa rafaca dikrahu, dikrigiisii ayuu kor u qaaday, bilanliwaa'i, taxta liwaa'i nabiyi lislaam, kusoo dumitaankii uu kusoo dunmay calankii islaamka hoostiisa darteed ayuu Ilaahay kor ugu qaaday subxaanahu wa tacaala, taxta liwaa'i nabiyi lislaami, nebigii islaamka calankiisa hoostiisa. Walamaa markii qadima arasuulu, rasuulku uu soo galay, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, ila almadiinati, magaalada Madiina, muhaajiran, asagoo muhaajir ah, istaqbalahu, waxa uu qaabilay Thaabit bin Qays fii kawkabatin, kawkaba wacnaha jamaca, asagoo ku jira, kabiiratin, oo weyn, oo min fursaani qowmihi, qoomkiisii geesiyaashooda markaa ka mid ah, akrama istiqbaalin, istiqbaalid iyo ka hor imaasho iyo soo dhoweyntan u karaamo badan ayuu mataqaanaa ku qaabilay. Waraxaba bihi, wuu soo dhoweeyey, bihi asaga iyo wa bisaaxibihi sidiiqa, saaxiibkiisii sidiiqa ahaa, ajmala tarxiibi, soo dhoweyntan u qurux badan. Wa khataba, waa khudbeeyey, macnaha nebiga iyo saaxiibkiis ayuu soo dhoweeyey, ajmala tarxiibin, soo dhoweyntan u qurux badan. Wa khataba, waa u khudbe akhriyey, bayna yadayhi, hortiisa, khudbatan ayuu ku akhriyey, waa nebigee, baliiqatan, xeel dheer, iftataxaha, uu ku furfurtay, bixamdi illaahi jala wacaza iyo wahanaa'i calayhi, mahad allihii weynaa ee sharafta badnaa uuna ku ammaanayay Allah, waasalaati wassalaam calaa nabiyihi, naxariis iyo nabadgelyana nebigiisa korkiisa inay ahaatay, taas ayuu ku furfurtay. Wakhtatamaha, wuxuu ku khatimay, biqowlihi, hadalkiisa: wa innaa nucaahiduka, waxaan kula ballamaynaa, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, calaa an namnacaka, inaan kaa difaacno, mimaa namnacu minhu, wax aan ka mancinayno oo aan ka difaacayno, anfusanaa wa awlaadanaa wa nisaa'anaa, nafafyaalkeena, awlaadeena iyo dumarkeennaba. Famaa lanaa liqaa'a daalika, arrintaa la kulankeeda maxaa nooga sugnaaday oo marka aan ku helaynaa haddaan sidaa kuu difaacno? Faqaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulkuna wuxuu ku yiri, ugu jawaabay: aljannatu, janno ayaad markaa leedihiin. Famaa kaadad, ma ku dhicin, ma sigin, kalimatu ljannati, kelimadii janno ahayd, tusaaxafu aadaani alqawmi, qoomka dhagayaashooda ma sigin inay kusoo dhacayso, xataa ashraqat, ilaa ay iftay, wujuuhuhum, wejiyaalkooda, bilfaraxati, farxad ay la iftiintay, wazahad qasmaatuhum bilbahjati, oo ay noqdeen kuwo aad iyo aad u qurxoobay. Wa qaaluu, waxay dhaheen: radiinaa yaa rasuula Allah, radiinaa yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow raali ayaan ku nahay, rasuulkii Allow raali ayaan markaa ku nahay, ilaa ay markaa ka dhaheen. Wa mundu dalika alyawmi, maalintaa laga bilaabo, jacala arasuulu, rasuulku wuxuu yeelay, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, Thaabit ibnu Qays khatiibahu, afhayeenkiisii ayuu ka dhigtay, kamaa kaana Xisaan bin Thaabit shaacirahu, sida uu Xisaan ibnu Thaabitba ugu ahaa shaacirkii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Fasaara idaa jaa'athu wufuudu lcarabi, wuxuu ahaanayay Thaabit haddii ay u timaado nebiga wafdiyaalo carab ah, litufaakhirahu aw tunaadiruhu bialsinati alfusaxaa'i almuqaawili min khutabaa'iha wa shucaraa'iha, kuwa aad iyo aad ugu faantamaa alsina hadday la yimaadaan fusaxo ah iyo muqaawilo iyo hadalo, khudbadooda iyo shicirkooda. Nadaba lahum, wuxuu ku guubaabinayay nebiga Thaabit ibni Qays limusaawalati alkhutabaa'i, kuwa khutabada ah ee khudbaynaya inuu muwaasalo ku sameeyo, munaasala macnaha, sida ayuu markaa amrayay. Wa Xisaan ibnu Thaabitna limufaaqarati shucaraa, shucarada xaggooda. Walaqad kaana Thaabit ibni Qays wuxuu ahaa mu'minan, mu'min camiiqa aliimaani, iimaankiisa uu xeel dheer yahay, taqiyan, mid taqi ah, saadiqa taqwa, taqwadiisu ay run tahay, shadiida alkhashyati, cabsidiisu ay daran tahay, min rabbihi, rabbigiis uu ka cabsado, cadiima alxadari, xadarkiisii digtoonaantiisu ay weyn tahay, min kulli maa yuqdib Allah, shay kasta oo Alla caragelinaya jala wacaza ayuu aad uga digtoonaa digtooni weyn. Falaqad Ra'aahu rasuulullahi, rasuulka Allah ayaa arkay, sala Allahu calayhi wasalam, daata yawmin, maalin maalmaha u saaxiibka ah, halican, asagoo argagaxsan, jazican, aad iyo aad u cabsanaya ayuu rasuulku arkay, khaa'ifan maxzuunan, macnaha yartacida ay boodboodayso faraa'isuhu, faraa'istiisa waa hilbaha labada naas u dhaxeeya, macnaha xabadkiisa ama wadnihiisu ay boodboodayaan. Thaabit ibni Qaysaa nebigii arkaya khawfan, asagoo ka cabsi iyo waqashyatan, cabsi markaa ku jira. Wa qaala, rasuulku wuxuu yidhi: maa bika yaa Abaa Muxamedin? Abaa Muxamedow, maxaa ku helay? Faqaala, wuxuu yidhi: akhshaa, waxaan ka cabsanayaa, an akuuna, inaan ahaado, qad halagtu yaa rasuula Allahi, mid halaagsamay rasuulkii Allow. Qaala, wuxuu yidhi nebiga: walima, maxaa dhacay? Qaala, wuxuu yidhi: laqad nahaana Allaahu, Ilaah wuxuu naga reebay, jalla wacaza, weynaaye oo sharaf lahaaye, wuxuu noo diiday can an nuxiba an nuxmida bima lam nafcal. Laqad nahaana Allahu jala wacaza can an nuxiba, inaan jeclaano, an nuxmida, inna laku ammaano, bimaa shay lam nafcal, aanan samaynaynin. Wa ajidunii axabu alxamda, waxaan ishelayaa inaan anigana xamdiga iyo ammaanta iyo mahadinta aan jeclahay. Wanahaanaa, wuxuu naga reebay Ilaahay, can ilkhuyalaa'i, khuyalka waxaa la yidhaahdaa waa takaburka. Wa ajidunii, waxaan ishelayaa, axubu zahwa, zahwiga inaan jeclahay, wa icjaabu binafsi, nafsadoo lala cajaabo. Famaa zaala arasuulu, rasuulku kama uusan suulin, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, yuhadi'u, inuu ka dejinayo, min rawcihi, cabsidiisa, xataa qaala, ilaa uu yidhi: yaa Haabitu, Haabidow, alaa tardaa, miyaadan raalli ku noqonaynin, an taciisha, inaad noolaato, xamiidan, adiga oo xamiid ahoo sharaf leh, wa tuqtal, lagu dilo, shahiidan, adigoo shahiid ahoo goob jihaad ku jira, watadkhula aljannata, jannadana aad markaa heshood gasho. Fa ashraqa, waxaa iftiimay, wajhu Thaabit bi haadihi albushraa, bishaaradaa weyn ee rasuulkiisu ugu bishaareeyey ayaa wejigiisii la iftiimay. Wa qaala, wuxuu yidhi: balaa yaa rasuula Allah, nacam rasuulka Ilaahayow, balaa yaa rasuula Allah. Faqaala calayhi asalaatu wasalaamu, rasuulkuna wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam: ina laka daalika, arrintaabaa adi kuu sugnaatay. Walamaa markii nasala ay soo degtay qowluhu, Ilaahay qowlkiisa, jalla sha'nuhu, sha'nigiisa weynaaye: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, laa tarfacuu, kor ha u qaadina, aswaatakum, codadkiina, fowqa sawti annabiyi, nebiga sawdkiisa ka kor, walaa tajharuu, ha kula jahrina, lahu, rasuulka, ka jahri bacdikum libacdin, sida qaarkiin ay qaarka kale ula jahraan oo kale, an taxbata acmaalukum, si aysan camalkiina u dhumin, wa antum laa tashcuruun, idinkoon ogeyn. Aayaddaa markii ay soo degtay, ama an taxbata acmaalukum makhaafata an tufsida acmaalukum oo watadhaba sudaa, dheeldheel ay ku tagto, cabsi laga cabsanaa in acmaashiina ay burto, wa antum laa tashcuruun, sidaa ha yeelina. Tajanaba, waa fogaaday Thaabit ibni Qays majaalisa Rasuulillaah, rasuulka golihii uu fadhiisanayay ayuu ka fogaaday, cala alraqmi min shiddati xubbihi, weliba asagoo xoog u jeclaa, lahu, asaga, wa fardi tacalluqihi bihi. Walazima beytihi, gurigiisii ayuu iska laasimay Thaabit, beytahu, gurigiisuu fadhiistay, xataa laa yakaadu, ilaa uusan sigin, yabraxahu, inuu usoo banbaxo, ilaa liadaa'i almaktuubati, waajibyaalka salaada inuu guto maahane. Faاftaqadahu nabiyu, nabigaa waayey, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Wa qaala, wuxuu yidhi: man ya'tiinii bikhabarihi, yaa khabarkiisa ii keenaya? Thaabit ibni Qaysaan waayey. Faqaala rajulu min alansaar, nin ansaarta kamida ayaa yidhi: ana yaa rasuula Allah, anaa kuu keenaya rasuulka Ilaahayow. Wadahaba ilayhi, xaggiisa ayuu aaday. Fawajadahu, wuxuu helay, fii manzilihi, gurigiisa asagoo ku dhex sugan, maxsuunan, murugaysan, munakifan ra'suhu, madaxiisa foorara. Faqaala, wuxuu yidhi: maa sha'nuka yaa Abaa Muxamed? Abaa Muxamedow, maxaa ku helay? Qaala, wuxuu yidhi: sharun.
Shar ayaa i heshay buu yidhi. Qaala wamaa daaka, maxaa waaya buu dhahay sharta ku heshay? Qaala wuxuu yidhi innaka adiga tacrifu waad og tahay annii anigu rajulu nin inaan ahay jahiiru sawti cod dheer, wa anna sawtii codkayga kahiiran inuu ka badan yahay maa yacluu calaa sawti rasuuliillaah, wax ka kor noqonaya rasuulka Ilaahay codkiisa. Waqad nazala min alqur'aani, qur'aanka xaggiisana maa ayaa laga soo dejiyey taclamu aad og tahay. Wamaa axsabunii isma malaynaya ilaa qad xabita camalii, inuu camalkaygii buray uu baaba'ay maahane. Wa annanii aniguna min ahli nnaari, naarta ehelkeeda inaan ka mid ahay maahane, wax kale ma isku malaynaayo. Farajaca arajulu, ninkii waa noqday, ilaa rasuul, rasuulka ayuu u noqday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wa akhbarahu wuxuu u sheegay bimaa ra'aa, wixii uu soo arkay, iyo wamaa samica, wixii markaa uu ka soo maqlay. Faqaala rasuulku wuxuu dhahay idhab ilayhi, aad xaggiisa, waqul lahu ku dheh lasta min ahli nnaari, adigu ahlu naarka kama mid ihid, walaakinaka min ahli ljannati, laakiin jannada ehelkeeda ayaad ka mid tahay. Fa kaanat haadihi bishaaratan, taasi bishaaray ahayd cudmaa oo u weynaatay lihaabitin dalla yarjuu, uu ahaaday mid rajaynayay khayrahaa khayrkeeda tawaala xayaatihi, noloshiisa dheeraanteeda. Waqad shahida wuxuu ka qayb galay Thaabit bin Qays maca rasuuliillaah, rasuulka micigiisa, almashaahida kullahaa, goobihii dagaalka oo dhan, siwa Badarin, dagaalkii Beder maahane. Wa aqxama nafsahu, wuxuu dhexgeliyey nafsadiisa, fii khimaarika almacaariki, moolyaalka iyo goobaha dagaalka, talaban isagoo raadinayo lishahaadati, shahiidnimadii, allatii taasoo basharahu bihaa uu ugu bishaareeyey annabiyu nebiga. Fakaana Thaabit wuxuu ahaa yakhti'uhaa mid gafa fii kulli maratin mar kasta, wahiya ayaduna qaaba qawsaynin minhu aw adnaa, ou ahaa mid u jiray dhimashada ama shahiidnimada qaaba qawsaynka ama meel kasii dhowba. Ilaa an waqacad, ilaa ay dhacday xuruuba ariddati, xuruubtii ee dagaalkii riddada, bayna almuslimiin, muslimiintii wa Musaylamata alkadaabi dhex martay, calaa axadi asidiiqi, waqtigii Abubakarn Sidiiq radia allahu canhu. Walaqad kaana Thaabit ibnu Qays idaaka waqtigaa amiiran ayuu ahaa hogaamiye lijundi alansaari, ansaarta hogaamiyaalkoodii ciidankooda ayuu hogaamiyey abaanduula u ahaa. Wa Saalimun, Saalim oo mawla Abi Xudayfana amiiran, amiir buu u ahaa lijundi lmuhaajiriin. Wa Khaalid ibni Waliidna khaa'idan, hogaamiye iyo horseed buu liljeyshi kulli, ciidankoo dhan u ahaa, ansaarihi wa muhaajirihi, ansaartiisii muhaajirkiisii, waman fiihi, intii ku dhex sugan oo min abnaa'i lbawaadi, ilmihii bawaadida markaa ahba. Walaqad kaanat iriixu, dabayshu waxay ahayd, riixdan macnaha waxaa loola jeedaa waa quwadee, iyo wadawlatu, dowladii, fii julli lmucaariki, weynaanta xagga dagaalka, limusaylamata, Musaylama iyo warijaalihii raggiisa, calaa juyuushi lmuslimiin, muslimiinta ciidankooda waa ka quwad iyo dowlad sareeyeen. Xataa balaga bihim alamru, ilaa amarkii uu soo gaaray, an iqtaxamuuhu, inay fujiyeen fustaada Khaalid ibni Waliid, Khaalid ibni Waliid khaymadiisa, wahamuu ay damceen biqatli zawjatihi, naagtiisa Ummi Tamiim.